Naxwu cindii dirhamun wali wadar multazamun fiihi taqadumu lkhabar.
نحو عندي درهم ولي وضر ملتزم فيه تقدم الخبر.
Kada idaa caada calayhi mudmaru mima bihi canhu mubiinan yukhbaru.
إذا عدا عليه مضمر مما به عنه
Kida idaa yastawjibu tasdiira kaina man calimtahu nasiira.
كذا إذا يستوجب تسديرا كأين من عليه
وخبر المحصور قدم أبدا كما لنا إلا اتباع أحمدا.
قال المحصور يقدم أبدا كما لنا إلا اتباع.
وحذف ما يعلم جائز كما تقول زيد بعد من عندكما.
حسب ما يعلم جائز كما تقول زيد بعد.
وفي جواب كيف زيد قل دنف فزيد استغني عنه إذ عرف.
في جواب كيف زيد قل فزيد استغني عنه.
استغني عنه إن عرف له. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Axkaamtii khabarkan kusoo jirnay sharaxii hore wuxuu aad ugu soo faahfaahiyey sheekhu khabarku inuu saddex qaybood yahay: qayb in la hormariyaa waajiba, qaybna in la dib mariyo, qaybna jaa-isu darafayn. Jaa-isu darafaynka waa usoo hormariyo wajawasuu taqdiima id laa darara, waa kii yidhi qaybka waajibu ta'khiirka oo in la dibdhigaahay ay waajib tahay khabarko booskiisii la geeyo. Wuxuu uga soo hadlay famnachu xiina yastawi ljus-aani curfan wa nukran caadimay bayaanin. Haddana wuxuu ka hadlayaa qaybkii saddexaad oo ugu dambeeyey oo khabarka in lasoo hormariya ay waajib tahay asbaabo jira dartood. Maqsuudku waa intaas, waa qaybkii saddexaad oo khabarka in lasoo hormariya ay waajib tahay. Wuxuu yidhi wanaxwu cindii agtayda waxaa ah dirhamun dirham, walii waxaa ii sugnaaday wadarun xaajo, wixii la mid ah multazamun mid la laasimay weeye fiihi naxwiga dhexdiisa taqadumul khabari khabarka horumarkiisa, mubtadaha uu ka hormaro. Labada mithaal, mithaalka hore mubtadihii waa nakiro, musawiq kalena ma haysto, khabarkiiyo darafa in laga hormariyo maahane. Cindii dirhamun. Kan ku xiga mubtadihii waa nakiro, musawiqna ma haysto, khabarkiiyo jaariya majruura in la hormariyo maahane. Labadaas suura khabarka taqadumkiisu waa waajib, waa la laasimay. Markaasuu wuxuu yidhi wanaxwu cindii aniga agtayda waxaa ah dirhamun, yacni dirhamun dirham baa kaa'inun ahaaday cindii aniga agtayda, wa wadarun xaaja kaa'inun lii aniga ii ahaatay, wixii la mid ah multazamun mid la laasimay weeye fiihi naxwiga dhexdiisa taqadumul khabari khabarka horumarkiisa. Nakiro aan musawiq kala haysanin khabarkiiyo daraf ama jaariya majruura in laga hormariyo maahane, haddii mubtaduhu yahay waa in mubtadaha la dibdhigaa khabarkana lasoo hormariya. Taqadumul khabar waajib xagga dhigo waa mid. Kadaa sidaasoo kale yaa yaltazimu oo waajibayaa attaqadumu horumarkii khabarku oo hormaro, idaa waqtigiiba waajibaya caada uu soo laabto mudmarun damiir calayhi calaa mulaabisi alkhabari, khabarka midka dheehay oo la xiriira oo jus ka mida ah korkiisa markuu u soo laabto, mimaa mubtada xaggiisna uu ka soo laabto damiirku, mubtadahaasoo yukhbaru la khabrayo bihi khabarkii canhu mubtadaha xaggiisana looga khabrayo, xaala kownihi khabarku mubiinan damiirka mid caddaynaya uu yahay oo marjiciisii ah. Damiirka waxaa caddeeya marjiciise. Tacqiidaada ku jira beytka, tacqiidaad iyo tashtiitu damaa'ir, damaa'ir meelo kala duwan u kala socota. Sharaxaas hoose uu xaashiyada maaragtay ka baraarujinaaho. Wuxuu yidhi qaala bnu lghaazi wahada albeytu maca tacqiidihi wa tashtiiti damaa'irihi kaana yuqni canhu cama bacdahu an yaquula Kada idaa caada calayhi mudmarun min mubtadain wamaa lahu tasdiir. Saas inuu yidhaahdaa fiicneedu leeyahay, waa lagu bushiyey sheekha damaa'irtan laalaabanaysa. Calayhi damiirkaas waxaa loo celinayaa khabarkii, bihi waxaad u celinaysaa khabarka, canhu waxaad u celinaysaa mubtadaha, mima maadu waxay ku dhacaysaa mubtade. Macnuhu waa sidaas. Intaas markaad isku xorxoorisid sidaasaa kuu soo baxaysa. Kadaa sidaasoo kale yaa yaltasimu taqadumu, horumarku uu waajib noqonayaa, idaa caada hadduu soo laabto mudmarun damiira calayhi calaa mulaabisil khabari, khabarka mid la xiriira oo dheehay yuu u soo laabanayaa damiirku. Xaguu ka soo laabanayaa? Mima mubtada xaggii buu ka soo laabanaya. Damiirka mubtadaha aa wata, khabarkuna waa marjicii damiirka. Mima mubtada xaggiisa, mubtadahaasoo yukhbaru bihi khabarkii looga khabrayo canhu asaga xaggiisa, mubtadihi xaggiisa, xaala kownihi khabarku mubiinan mid caddaynaya uu yahay damiirkaas soo laabtay oo marjiciisii uu yahay. Halkaas waxaa tidhaahdaa marka damiir mubtadiha wuxuu wataa damiir u soo laabanaya khabarka ama khabarka qayb ka mid ah. Haddii marka la dib mariyo khabarkii oo booskiisii la geeyo, cawdu damiiri calaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan yaa ka imaanaysa, wadaaka maxduur, lama ogola. Ilaa lix mas'ale maahane inta kale lama ogola in loo celiyo damiirka shay lafdigana uga dambeeya dhawaqa, darajadana uga dambeeya. Taasaa laga cararayaa. Kaasna waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad, kadaa sidaasoo kale yaa yaltasimu taqadumu, horumarkii khabarku oo waajib noqonayaa, idaa yastawjibu hadduu waajibsanayo huwa khabarku attasdiira awalayn, in loo hormariyo kalaamka. Mathal ismul istifhaam uu noqdo khabarkii, wasmul istifhaami lahu sadru lkalaam, in mubtadihii laga hormariyo markaas waajibay noqonaysaa, maxaa yeelay hadalka bilowgiisa uu leeyahay khabarkii. Kugu miithaali kaas wuxuu yidhi ka ayna, ayna xaggee buu ahaaday mankii calimtahu aad ku ogaatay nasiiran inuu gargaara yahay. Aynad waa khabar muqadam ah, in la hormariyana waa waajib. Mantaas dambaa mubtada mu'akhar ah, maxaa yeelay aynadiya waxay noqotay ismul istifhaam, ismul istifhaamna lagama hormaro. Waayahay, waa midka afaraad. Shanaad, wa khabar almaxsuuri qadim abada, waqadim hormari khabaral maxsuuri fiihi, mubtadaha dhexdiisa wax lagu koobay oo khabarkii lagu koobay dhexdiisa hormari khabarkiisa. Maxsuuri almaxsuuri fiihi waa mubtadihii, mubtadihii yaa maxsuuru fiihi ah, khabarkiina waa maxsuur. Maxsuur iyo maxsuuru fiihina waxaa la rabaa maxsuuru fiihigu inuu dambeeyo. Marka maadaama mubtadihii maxsuuru fiihi noqday, khabarka in la hormariyaa waa waajib. Haddii khabarku maxsuuru fiihi noqdana in la dibdhigaah waa waajib. Waa soo marnay, waan soo marnay. Hadba maxsuuru fiihigaa waajib ay tahay in la dibdhigo. Marka wuxuu yidhi waqadim hormari abadan weligaaba, waxbaha ka soo istithnoon, khabaral maxsuuri fiihi, mubtadaha dhexdiisa wax lagu koobay khabarkiisa hormari. Waa kana mithaalkiisa. Wadaalika kamaa lana, maa lanaa annaga nooma sugna ila itibaacu Axmeda, Nabi Maxamed raacidiis maahane sala allahu calayhi wasalam. Cid kaloo la raacayaa ma jirto, Nabi Maxamedaa la raacaya salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Marka sifadeennii oo dhan ayaa waxaa lagu koobay oo khabarka lanaada way moogta, khabarka sifadiisii oo dhanaa la koobay, waxaana lagu koobay fi itibaaci Axmeda. Maxsuuru fiihi haddii maa lanaadu tahay gadaalaa la mari lahaa, gadaalaa la marin lahaa, macnuhuna intan waa ka bedelaa lahaa. Marka shantaas qaybood you sheikhu sheegay oo in la dibdhigo mubtadaha khabarkana la soo hormariyo ay waajib tahay. Wuxuu yidhi sharaxa, ashaara musanifku wuxuu ku farfiiqay bihadihi midan alabyaati ee baydaasha ila alqismi qeybkii athaalithi ee saddexaad. Wahuwa qeybka saddexaadna oo aqsaamta khabarka ka mid ihi wujuubu taqdiimi alkhabari, khabarka la horumarintiisa waajibidiisa wey. Fadakara musanifku wuxuu sheegay annahu taqdiimkii yajibu inuu waajibayo fii arbacati mawaadica, meelo afara dhexdood. Alawalu mowdica hore, an yakuuna almubtada'u mubtaduhu waa inuu ahaado nakirata nakiro, nakiradaasoo leysa uusan u ahayn lahaa nakiradii musawiqun mid u cunansiiya mubtadanimada ilaa taqadumul khabari, khabarka horumarkiisa maahane. Walxaal buu hormarayaa alkhabaru khabarkuna darfun uu yahay cindii dirhamun ow jaarun wa majruurun ama fi daari muxuu ahay weli wadarun. Wadalika naxwu cindaka agtaada Yuu ahaaday rajulun, rajulun nin baa kaa'inun ahaaday cindaka agtaada. Wamra'atun haweeney baa fi daari daarta dhexdeeda. Waa in cindada iyo fi daarida la hormariyaa si ay musawiq ugu noqdaan nakirada ka dambaysa mubtadanimadeeda. Fa yajibu waxaa waajibaya taqdiimulkhabari khabarkii la horumarintiisa hunaa halkan oo mithaalkan ah. Falaa taquulu dhihi maysid rajulun cindaka wala imra'atun fi daari dhihi maysid oo booskiisi mid walba ku keeni maysid, maxaa yeele maxduura jira. Fa ajmaca annuxaatu naxwooleydu waxay isku raaceen, waa jamcu naaxin. Ajmaca annuxaatu naxwooleydu waxay isku raaceen iyo wal carabu carabtiiba, carabtuna waa ku dhawaaqday, naxwooleyduna waa xukumeen calaa manci daalika kaas la mancintiisa. Markii mubtaduhu uu yahay nakira aan musawiq kala haysan, khabarkiiyo daraf ama jaar iyo majruur in laga hormariyo maahane inaan lasoo hormari karin mubtadaha, khabarkana la dibdhigi karin, taasay isku raaceen uu yidhi. Wa ilaa hada kanuuna ashaara biqowlihi, qowlkiisa musanifku ku ishaaray uu yidhi wanaxwu cindii dirhamun walii wadar albeyta atimi lbeyta, dhammaystir beytka. Fa in kaana hadduu u ahaado linnakirati nakirada musawiqun mid u cunansiiya mubtadanimada, jaaza al amraani taqdiimkii iyo taakhiirkii labaduba waa bannaan yihiin. Wadaalika naxwu rajulun nin, ninkaasoo dariifun dhug leh yaa kaa'inun ahaaday cindii agtayda. Haddee dariif oo sifaha rajulku wataa, mar haddii nakirada mubtadahahi ay mawsuufo noqoto musawiqay haysataa, marka waa la hormarin karaa. Rajulun nin, ninkaasoo dariifun yaa kaa'inun ahaaday cindii aad leedahay, waa hormarinaysaa ilaa nakiradu waxay haysataa musawiqi. Haddaad rabtina waa dibdhigaysaa, markaasaad waxaad leedahay wa cindii agtayda ahaada rajulun nin, ninkaasoo dariifun. Labada wejba waa bannaan yihiin. Athaanin mowdica labaad, an yashtamila almubtada'u mubtadihii waa inuu maaragta kulmiyaa calaa damiirin damiir, damiirkaasoo yacuudu u laabanaya calaa shayin shay, shaygaasoo fi lkhabari khabarka dhexdiisa, khabarka mulaabiskiisa u laabanaya. Wadalika naxwu fi daari daarta dhexdeeda u ahaaday saaxibuhaa daarta saaxiibkeedii, ninkii daarta iska lahay waa ku jiraa daarta. Fa saaxibuhaa mubtadaun waadamiiru damiirka almutasilu ee la xiriira bihi saaxibkana raajicun wuxuu u laabanayaa ila daari, wahuwa daarkuna juz-un waa qayb oo min alkhabari khabarka ka mida. Falaa yajuusu ma banaana ta'khiiru lkhabari khabarka in la dibdhigo. Wadaalika marka la dibdhigo aysan banaanayn naxwu saaxibuhaa fi daari wey. Maxaysan u banaanayn? Lianlaa yacuuda si uusan ugu laaban aldamiiru damiirku calaa mutaakhirin mid dambeeya lafdan wa rudbatanba ku dambeeya dhawaaqa iyo derajada. Khabarka derajadiis waa gadaal, hadeerna haddii dhawaaq ahaan loo dib mariyo cawdu damiiri calaa mutaakhirin lafdan wa rudbatanaa ka imanaysa. Lix mas'ala la ogol, lix mas'ale wixii ka soo horay lama ogola. Wacuudu mudmarin ilaa maa bacdahu lafdan wa rudbatan faxasil caddah famudmaru sha'ni wa ruba wa badal nicma wa bi'sa wa tanaasucu lcamal. Inta kale lama ogola. Wuxuu yidhi sheekhu wahaadaa kanina muraadulmusanifi musanifka ulajeedadiisii weeye biqowli qowlkiisa uu ka muraadayo uu yidhi kadaa idaa caada calayhi mudmarun albeyta atimi lbeyta, ay kadalika sidaasoo kale yaa yajibu waxaa waajibaya taqdiimu lkhabari khabarka in la hormariyo idaa caada hadduu uu soo laabto caleyhi khabarka korkiisa mudmarun damiir mimaa kii xaggiisana uu ka soo laabto yukhbaru la khabrayo bilkhabari khabarka bihidiyu ku sharxaya ku furfuraya canhu mubtada xaggiisana looga khabrayo. Wa huwa midka maaragtay uu ka soo laabanayo damiirkuna almubtadau mubtadaha wey oo looga khabrayo. Fakaanahu musanifku isagoo qaala yidhi yajibu waxaa waajiba taqdiimu lkhabari khabarka la horumarintiisa idaa caada hadduu usoo laabto calayhi khabarka korkiisa damiirun damiir min almubtadaina uu ka soo laabto mubtadaha xaggiisa. Wahadihi midaanina cibaaratu ibni Cusfuur, Ibni Cusfuur cabiridiisii wey. Fii bacdi kutubihi kutubtiisa qaarkeedna uu cabiray waayahay. Walaysad mana ahan cibaaradu bisaxiixatin mid fayow maahan uu yidhi, lianna damiira damiirka alkaa ina ahaaday fii qowlika hadalkaaga dhexdiisa fi daari saaxiibuha aad tiri inamaa huwa damiirku caa'idun wuxuu laabanayaa calaa juz'in juz juskaasoo min alkhabari ka mid a, laa cala alkhabari khabarkao dhan u wada laaban maayo. Fayanbaqii waxaa awlaaho habboon an tuqadira inaad qadartid adugu mudaafan mudaafkaasoo maxduufan la gooyey fii qowlilmusanifi musanifka hadalkiisa dhexdiisana aad qadartid caada calayhi uu yidhi. Altaqdiiru qadariduna waxa weeye kadaa sidaas oo kale yaa taqadumkii waajib yahay idaa caada hadduu u laabto calayhi meeshuu yidhi calaa mulaabisihi khabarka midka dheehay oo la xiriira.
Waayahay. Uma markaas ka gadaala xudifa almudaafu, mudaafkii la gooyey, alladii mudaafkii huwa isagu mulaabis ahay. Wa uqiima almudaafu ilayhi baa waxaa la joojiyey, wa huwa mudaafu ilayhiguna alhaa haada weeye calayhida muqaamahu makaanu joojintiisii. Fasaara lafdu, markaasa eraygii wuxuu ahaaday kadaa idaa caada calayhi. Wa mithlu qowlika, hadalkaagoo kale waxa ah fi daari saaxibuhaa aad tidhi, qowluhum carabta hadalkooda ay yidhaahdeen cala tamrati mithluhaa zubdan. Ahay, zabadan miyuu idin dabdiyaa mase zubdan? Cala tamrati, timirta korkeeda u ahaaday, mithluhaa iyadoo kale, mithliyaduu rabaa inuu tamsiis sameeyo. Zubdan min zubdin, burcadka la yidhaha zubdiga. Waayahay. Wa minhu waxaa ka mida buu yidhi qowlu shaaciri dheh. Minhu waxaa ka mid ah iyadoo maaragtay mubtadihii la dibdhigay oo damiir u laabanaya khabarka qaarka oo wato, qowlu shaaciri, gabayaaga qowlkiisii: ahaabuki ijlaalan wamaa biki qudratun calaya walaakin mil'u caynin xabiibuhaabu. Ahaabuki, gabaryahay, waan kaa hibaysanayaa, waa ka cabsanaya, ijlaalan weynayn darteed, walxaal baan kaa hibaysanayaa, maa biki adiga aysan kugu sugnayn, qudratun awood aad awoodid, calaya dushayda. Maxaa laakiin heybadda ii keenay inaan kaa hibaysto? Walaakin mil'u caynin, ilmugeed weeye, xabiibuhaa midka la jeclaysiiye. Jacayl aan kuu qaba dartiisaan kuu weynayna maahane, tabaraday dheer tahay maahan islaan yahay. Maxbuubadiisiiyuu la hadlayaa, ama ha ka rumaysato ama ha ka beensate, saasuu ku yidhi. Marka maqsuudku muxuu yahay shaahidka shicirka loo keenay? Mil'u caynin xabiibuhaa. Xabiib waa mubtade, wuxuu wataa damiir u laabanaya caynta u laabanaya. Marka in la dibdhigaahi waajib ay noqonaysaa. Fa xabiibuhaa mubtadaun weeye, mubtadahaasoo muakharun la dibdhigay. Wa mil'u caynina khabarun weeye, khabarkaasoo muqadamun la hormariyey. Walaa yajuusu, ma banaana, ta'khiiruhu in khabarkaas la dibdhigo. Maxaa yeelay lianna damiira, damiirkii almutasila la xiriiray bilmubtada'i mubtaduhu, wa huwa damiirkuna haa weeye, mil'u caynin xabiibuhaa haa, wahuwa damiirkuna haa weeye, caa'idun wuxuu u laabanayaa calaa caynin, caynku u laabanayaa. Wahuwa caynkuna muttasilun wuxuu la xiriiraa lafdul caynku bilkhabari khabarka. Falow qulta haddaad tidhaahdid xabiibuhaa mil'u caynin oo khabarkii booskiisa aad geysid, caada damiiru, damiirka xabiibuhaa wuxuu u laabanaya calaa mutaakhirin mid uga dambeeya lafdan wa rudbatan, wadalika mamnuuc. Wuxuu yidhi waqad jara, waqad xaqiiqanimaa jara waxaa dureersaday alkhilaafu khilaaf fii jawaazi daraba ghulaamuhu zaydan, bannaan ahaanshihiisa ayaa laysku khilaafay. Daraba ghulaamuhu, addoonkiisiibaa garaacay, zaydan zayd, maca ana damiira, damiirka alkaa'ina ahaday fiiha isaga dhexdiisa caa'idun isagoo u laabanaya calaa mutaakhirin mid uga dambeeya lafdan dhawaqii waa zaydante wa rudbatan iyo derajada laba mafcuule. Walam yajri ma dureerin khilaafun khilaaf fiimaa aclamu intaan ogahay fii manci saaxibuhaa fi daari, saaxibuhaa fi daari inaan la ogolayn. Fama alfarqu, famaa maxay baa alfarqu kala saariddu tahay baynahumaa labadoo la kala saaro? Wahuwa wuxuu yidhi farqigaasi daahirun mid muuqda weeye, falyuta'ammal ha la fiirfiiriyo. Walfarqu farqiga alkaa inuu ahaaday baynahumaa labadooda dhexdooda anama aladii kii caada uu laabtay calayhi korkiisa adamiiru damiirku iyo wama aladii kii itasala bihi ou la xiriirsaday adamiiru damiirku ishtarakaa labadoodu waxay wadaageen, waa qulaamka iyo zaydka, fil caamili kan ku camalfalaya fii masalati daraba ghulaamuhu zaydan ayay wadaageen dhe caamilka, oo qulaamka iyo zaydku darabaa u wada caamila. Bikhilaafi masalati fi daari saaxibuhaa dheh. Wahuwa mithaalkanina mutalabisun wuxuu ku dheehan yahay bikhilaafi masalati ama wahya masaladu mutalabisatun waxay ku dheehan tahay bikhilaafi masalati fi daari saaxibuhaa, fi daari saaxibuhaa masaladeeda khilaafkeeday ku dheehan tahay. Maxaa yeelay fa ina alcaamila kan ku camal falaya fiima ladii kii itasala uu la xiriirsaday bihi ladiga adamiiru damiirku iyo wama ladii kii kan ku camal falaya caada uu laabtay calayhi ladiga korkiisa adamiiru damiirku mukhtalifun waa kala duwan yahay, isku caamil maahan. Wamathal markii la yidhaahdo fi daari saaxibuhaa, saaxib caamilkiisu waa ibtidaha ila waa mubtade, warafacuhaa mubtadaan bilibtidaa, addaarina fiidaa ku camal falaysa, fiidaa sax caamil u ah xarfuljara, marka labadoodu isku caamil maaha. Athaalithu mowdica saddexaad an yakuuna alkhabaru khabarku waa inuu ahaado lahu inuu u sugnaaday khabarkii satrulkalaami hadalka qaar horihiisa, awalka hadalka.
Wahuwa isaguna almuraadu kan loola jeedo wey biqowlihi, musanifka qowlkiisa, kada idaa yastawjibu tasdiira. Wadalika naxwu ayna, xaggee buu ahaaday zaydun zayd? Fa zaydun mubtadaun wey, mubtadahaasoo mu'akharun la dibdhigay. Wa aynana khabarun khabar wey, khabarkaasu muqadaman la hormariyey. Walaa yu'akharu lana dibdhigi maayo khabarkaas ee waa la hormarinaya. Falaa taqulu dhihi maysi zaydun ayna, maxaa yeelay lianna alistifhaama, weydiintu istifhaamka, lahu waxaa u sugnaaday satrulkalaami, hadalka awalkiisa. Wakadalika sidaas oo kale u ahaaday ayna, xaggee buu ahaaday mankii calimtahu aad ku ogaatay nasiiran inuu gargaarayo? Fa ayna khabarun weeye, khabarkaasoo muqadamun la hormariyey. Wa manna man calimtahu, manna mubtadaun wey, mubtadahaasoo muakharun la dibdhigay. Wa calimtahu nasiiranna silatu man, man siladeedii wey haddii si mawsuul laga dhigo. Alraabicu kan afaraad oo ugu dambeeya mawaadicda afarta uu sheekhu sheegay oo khabarka in la hormariyay waajib tahay, an yakuuna almubtadau mubtadi waa inuu ahaado maxsuuran fiihi, mid dhexdiisa wax lagu koobayo. Wadalika naxwu inamaa fi daari, daarta dhexdeeda unbuu ahaaday zaydun zayd. Daarta dhexdeeda meelaan aha, macnaa zayd cidaan ahayni kuma jirto. Yacni xasru lkowni fi daar fi zayd, zayd qof aan ahayn kuma jiro daarta. Wamaa fi daari, daarta dhexdeeda muusan ilaa zaydun zayd maahan. Wamithlu waxaa lamida maa lanaa nooma sugnaan ilaa itibaacu axmeda, nabi maxamed raacidiis maahan, sala allahu calayhi wasalama. Allahu subxaanahu watacaala aclam.